Daahir Cabdulle Calisow, aabbihii Soomaaliyeed ee aal TikTok ah maxkamadda beenaadka ku haystay, ninkii sirdoonka islamarkaana dunida ayaa raadinaya. Bal waxaa rabaa Cabdullaahi Diifle oo arrintaas ka hadlayo, burburka islamarkaa ninkaa ku imaaday, aan isla daawano.
Idi weydiinaya, maxkamaddii Daahir Calasow eena wareeri jirtay ee fuustada riixi jirtay xaggee ku dambeysay? 2000 besaa daawata ayaanta. Aniga ayaga isku fiyuusaana maanta. Noo fuusto, noo islaan ooyeysa, noo ayuuta kale, wax kale ma jiraan. Maxkamaddii baaba'da, suuq la-aan xun baa ku dhacda. Dadkii daawan jiray halkan bay usoo dumeen maxkamadda. Wallaahi bilaa been maaha. Maxkamadda dadkii daawan jiray qolka Cabdullaahi Duufle joogaan. Islaan walba i walba daraamaa lagu firi. Daraamadii midka xoog badanaa timiday oo ka qosol badan, oo ka qaraaxo badan, oo ka macno badan, oo ka raaxo badan, oo ka sheeko badan. Islaan walba shaaxeeday soo qaadahe, taleefankeeda saa u jamcoorta. Yaa istaahil maa soo gashay? Ay soo gashaba 20,000 almaroya viewska. Wax allaale wixii liveka daawo jiro dhan halkaas isugu tagay. Star waay gabadhaas, she is very star, famous waay, adduunka yaa ka yaaban. Xataa hadda fiiri, gaalo badana aniga waxa wey soo wacaya, waxay leeyihin, "How are you? Do you speak English? Can you talk to Istahil? Because we want in wax naloo xayeysiiy lih." Hadda waa
Okay, ninkii Daahir Calasow ahaa horta uqo weyn ayaa haysataa. Uqwadaas ogamaysan imaanin dhankii Istaahil. Hadda wiilkan Cabdullaahi ah wuxuu ka dhigayaa in Istaahil ee maxkamadiisa ay buri. Sidaa ma aha. Cabdullaahi iyo Daahir oo is hayaan, laakiin ninkii Daahir Calasow ahaa isagoo u kala kacsan tahay, foostooyin soo reexayo gabdhihii Soomaaliyeed coraadka isagoo ka sheekeynaya baa waxaa dhacday inay isqabtaan isaga iyo nin la yidhaahdo Khaalid Mulla. Wiil kaloo Khaalid la yidhaahdo TikToka caan ka ah iyo Daahir baa isqabteen. Ninkaas waa nin dhalinyaro ah. Wiilkaas iyo Daahir markay isqabteen, ninkii Daahir ahaa dhulkaa lagu jiiday, haddii hadal noqoto iyo haddii aqoon dhanka TikTok ay noqoto. Ninkii maxkamadaha lagu furay, kiisas baa lagu furay, balaayo dhan baa laga soo qarxiyey, oo xitaa waxaa la yidhi cudur buu qabaa Daahir Calasow. Arrintu marka meel serious ah ayay mareysaa. So marka Daahir ninkaaba ishayaan. Haddii Daahir Calasow maxkamadiisa la xiro, Khaalid Mulla waa xire. Haddii Daahir Calasow shakhsi ahaantiisa la xiro, Khaalid Mulla ayaa xire. Haddii Khaalid la xirana, Daahir Calasow waa xire. Labadaa nin dagaalkooda meel runtii serious ah ayuu marayaa. Taasaan ka oranayaa. Midii xigtaa u imaada Daahir Cabdulla Calasow. Daahir maxkamad buu samaystay. Maxkamaddaas isagu ahaantiisa waxaa ku jirtaa fikir ah in maxkamadaasi ay cadaalad sameyso, in maxkamadaasi ay dadku u hadasho, laakiin sidaa ma aha. Siduu isagu aaminsan yahay waxba uma jiraan. Dadka taageersan siday aaminsan yihiin waxba uma jiraan. Sababtuna idiin sheegayaa. Saa ogsoon tihiin, maxkamad Daahir Calasow imise kiis ayaa la keenay? Kiisas aada u tiro badan baa la keenay. Kiisaskaas tirada badan la keenay, imise kiis baa run ka ahaa, imise kiis baa been ka ahaa? Wiilkii farta go-naa AJ Family dhihi jiray, fuustaa lagu soo riixay. Fuustadiis halkee u dambeysay? Gabar Anfac la yidhaahdo, sidaan filiyo kiiskaasa ugu saameyn badan. Anfac gabar la yidhaahdo oo jilaa ahayd oo dhalinyartan Soomaaliyeed ee filmaha Hindiga fisraan ka mid ahayd ayaa micnaha been fadeexo aada u dhexgeliyey. Beenna waa ay sheegtay, waana la isfadeexadaysay gabadha ayada ah. Kiiskaas beenta waqtiga la sameynayay weliba waa kiis runtii xag markii loo eego xadgudub ah. Sidaan aaminsanahay waa kiis nolosheeda saameyn doono. Gabadhaas waxay tiri waa la i kufsaday. Muuqaal naag Ethiopian ee leed intii lasoo qaaday oo galana la sameyn la kufsanayo ayaa codkeedii la saaray. Kow, war gabadhaa nafsadeedii bay micnaha runtii Ayay qayaantayo, iyadaa isqayaantayo, nolosheedii bay runtii ay seegtay. Waa midii xigtee, ninkii iyadoo qabi jiray ayay ceeb iyo fadax usoo jiiday. Kiiskiisi Daahir Calasow ilaa haatan wuu socdaa, 100 kiis baa ku furan. Gabadha ayada ah wiil Soomaaliyeed in adeerkeed ah oo si fiican ku kala tageen oo wanaajiyey ayay ku been abuurtay, ayadoo olojeedkeeda ahaa inay dhaqaale ay hesho. Kiiska Anfac wuxuu ahaaba waa dhacay, waa laga soo gudbay. Isla bishii barakeysneyd ee Ramadaanka anagoo ku guda jirno, Daahir Cabdulle Calasow wuxuu keenay foosto ah in gabar ay dhahdo waa li kufsaday. Waa xaaska Axmed Dowlo, gabadhi dhehaysay masquul baa lila galay, kaali la qabisay ku dhahay, wuu i kufsay, imuu shumini, gabadhi ku haysay. Gabadha kiiskeedaa la keenay. Markii la keenayay arrintaa kufsiga, gabadha beenta ay sheegaysay ee wiilkaa Soomaaliyeed ee runtii xaaska leh ee reerka ah ee dhaqan ay ku been abuurinaysay bil barakeysan Ramadaan bay ahayd. Daahir Calasow ka dambeeyey. Lama xisaabin karo haddaan dhaha maanta Daahir Calasow khaladaadka u galay xisaab haddaan dhaho lama xisaabin karo. Laakiin xagga markii loo ego sida saxda ah ama dhaqanka Soomaaliyeed ama shareecada Islaamka, Daahir Cabdulle Calasow wuxuu u qalmaa in gabdhahaasi iyo qof kasta uu fooso kusoo riix in diidada laga qaato Soomaaliya. Laakiin waxyaala runtii xun baan baranayna. Dadka waxay umaleyn Daahir Calasow waxyaalaha uu sameynay iyo foostadan inay iska tahay wax iska caadi ah oo khiyaal isaga uu jecelay. Ma ahan. Waxaa isaga lacag buu kusoo qaadanaya, gabdhaheena aflagaadadoo lacag kusoo qaadanaya, dad buu la shaqeynaya, hayaduu la shaqeynaya, wax lacag buu soo aruursanaya, kadib foostaduu keenaya, muuqaalkii waa micnaha qarxi, muuqaalada livekiisa laga sameeyo ayaa promotion lagu sameynay oo lacaga la gelini, promotion lagu sameynay si ay milnimaad u daawadaan. Dhalinyar saqiirkeena waa daawani, gabadheena Soomaaliyeed baa daawani, odaygii Soomaaliyeed baa daawani, wax kastaa telefis lagu gaarsiini, telefon kasta in la gaarsiiya la rabaa, ayada promotion baa lagu sameyn oo la promote garaynaya. So war in wax la fahmo way muhiim weeyaan. Ninkaas da ahaan markii la eego waa nin oday ah oo aaba ah, da-diis 70 iyo dhowr sano ayuu jiraa. Laakiin dadkan Soomaaliyeed ninkaasi wax wanaag ah muu maalgashanin. Maanta hadduu dhinto Daahir Calasow, maanta hadduu dhinto, wax maanta wanaag oo lagu soo xasuusanay kulli anigu ma garanay. Waa laga yaabaa markuu dhintana dhaan nin wanaagsan buu ahaa Daahir Calasow, sidii waa because qof markuu dhinto wanaag baa laga hadlaa, laakiin wax wanaagsan oo dhihi kara Daahir wanaaggaasuu qabtay ma jirto. Hadday noqoto gabar baa lacag loo aruuriyey, gabadhaa lacagta loo aruuriyey waxaa weeyaan nafsadeeda ay ku qamaartay. Waa gabar micnaha been laga sheegay oo kufsi iyo waxyaala aan loo geysan lagu been abuurtay weeyaan. Waa gabar ayada waxaa lagu samey la dhahay waxaa lagu sameeyey. So marka ninkaasi halisiista ayaa badan, Soomaali Maxamed dhagartiisa ayaa badan, iska ilaaliya. Intaasan saaxib yaal muuqaalka runtii jeclaysan in la wadaago intaasaan kusoo gabageynayaa. Intaanan ka bixin waxay xusiin haddii aa ila soo gaartay qeybaha dambe islamarkaana barnaamijka, waxaan kaa codsan inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun islamarkaana ugu xiran. Haddii aa hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihi.